Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 18-kii bisha, waa 2020. Ee sida ay kusoo warramayso TV-ga CNN ee dalka Mareykanka oo soo xiganaya saraakiisha dhinaca warwareynta dalka Mareykanka ee gaar ahaan hay-adaha kala duwan ee CIA da, NSA iyo NCTC, ayaa waxaa la sheegay in saraakiil Iiraaniyiina ay kala tashadeen kuwo ururada Taalibaan iyo ururka dhaqdhaqaaqa Xaqaani la yidhaahdo in la dilo ciidanka Mareykanka iyo ciidanka kale huwanta ee dalka Afghanistan ka dagaalamaya, dabadeedna madax kasta oo askariya ee abaalgud ku bixi doona ama abaalmarin ay ku bixi doonaan. Sidaas warka waxa uu sheegay TV-gu inuu kasoo xigtay xogahan hay-adahaasi kala duwan ee dhinaca warwareynta ama hay-adaha loo yaqaano guddiyada dhinaca warwareynta ee dalka Mareykanka ama wardoonka. Waxa ay wararku sheegayeen in 2019-kii uu dhacay kulamo u dhexeeya saraakiil sirdoon oo dalka Iiraan ka socda iyo dhaqdhaqaaqa Xaqaani, kuwaas oo dedejiyey in la weeraro culus lagu qaado deegaano badan. Madaxa guud ee ururka la yidhahdo Xaqaani, Sirajudiin Xaqaani magaciisa, sidoo kale anaha ku-xigeenka ururka Taalibaan, ayaa waxaa la sheegay in loo sheegay in uu heli doono lacag abaalmarina oo lixaad leh haddii uu dilo saraakiil iyo ama militariga dalka Mareykanka, gaar ahaana aagaga muhiimka ah. Taasi waxay dhalisay in weerar daba jooga lagu qaado aagga loo yaqaano Bagram oo ah saldhig military oo duleedka magaalada Kaabul ku yaala bishii December 2019-kii. Waxaana la sheegay inay taasi dhalisay in xogta ay heleen saraakiisha warwareyntu ay markiiba la wadaageen waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka, kuwaasoo sheegay in weerarkaasi uu ka dhashay in laba qof oo rayidana lagu dilo, 70 kalena lagu dhaawaco, oo ay ku jiraan afar qof oo Mareykan. Wararku waxay sheegayaan in ay dowladda dalka Iran ay la qabtay ra'yiga ku saabsan in askarta Mareykanka la biciidsado madaxooda dowladda Russia, oo iyaduna saas dhowaan lagu eedeeyey. Azerbaijan waxa ay sheegtay in ay Turkiga ku taageersan tahay qadiyadda ku saabsan isdifaacidda arrimaha ay ka leedahay badda. Madaxa guud ee arrimaha siyaasadda dibadda u qaabilsan madaxweyne Ilham Caliyef oo leeyahay Xigmaad Xaajiyeef ayaa waxa uu sheegay in Turkigu qadiyadda uu ka leeyahay badda bariga Mediterranean ay tahay mid muhiima una baahan inuu xuquuqdiisa u badbaadsado. Waxa uu sheegay in hadal ay dhowaan soo saartay dalka Armenia oo ku taageertay dowladaha reer Yurub daandaansiga Turkiga ka dhana uu muujinayo naflacaarinimo. Wuxuu yidhi heshiiskii 1920-kii laga saxeexday dowladdii sii dhacaysay Cusmaaniyada ee awoodda dareed kadib markii dagaalkii koowaad ee adduunka lagu jilciyey waxaa bedelay, ayuu yidhi, kii ka dambeeyey ee 3 sannadood kadib dhacay sanadkii 1923-dii ee loo yaqaanay Lausanne, kaasoo ahaa in xaqa dalka Turkiga uu ku leeyahay baddaasi la aqoonsado. Inkasta ay joogeen, ayuu yidhi, dalalkii isku bahaystay dalkaasi Turkiga ee kala ahaa Britain, Faransiiska, Italia, Greece iyo dalal kale, haddana wuxuu sheegay in Turkiga casriga ah ay tahay mid muhiim u ah in la aqoonsado xuquuqdiisa iyo in isaga lafkiisaba la aqoonsado. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladiisu ay garab taagan tahay dowladda dalka Turkiga markay timaado. Dhanka kalena, dalka Talyaaniga wasiirkooda koowaad iyo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la taageero xuquuqda Turkigu uu ku leeyahay baddaasi. Talyaaniga iyo Turkiga oo dhowaan cilaaqaadkooda u marmar ka dambaysa aada usii labalixaadsanayay arrimaha dalka Liibiyana masaka ah, ayaa Giuseppe Conte waxa uu khadka telefoonka ugu sheegay in badda Mediterranean-ka xasarada ka taagan iyo qadiyadda Libiya labaduba ay mase ka yihiin isaga iyo Erdogan. Dowladda dalka Turkiga ayaa dadaal xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda ku wada inay dalalka qaar hesho. Dalka Faransiiska iyo dalal kale ayaa handadaad xoogan ku wada. Dhanka kalena, intayna arrintaas ka bixin, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in marka ay timaado arrimaha dhinaca siyaasadda ee dunida iyo ragga lala tacaamulaya caalamka jooga ay tahay uu curi ka yahay, ayuu yidhi Joe Biden. Wuxuu yidhi Joe Biden waa nin aada uga gaaban, ayuu yidhi, waxa la doonayo ama ragga uu doonayo inuu laalo, ayuu sheegay. Aynu aan run kuu sheega, buu yidhi, isagoo la hadlayay wargeyska la yidhahdo Fox News, gaar ahaan barnaamijka Fox and Friends la yidhahdo, ayuu yidhi madaxweynuhu waxa aad la dhiilgaraynaysaa ama la tacaamulaysaa, ayuu yidhi, waa rag libaax ama waa rag, wuxuu yidhi, rag sare. Waxaad la dhiilgaraynaysaa ama aad la tacaamulaysaa, ayuu yidhi, rag ciyaaro shaxda chess-ka loo yaqaano, ayuu yidhi, kuwaasoo ah, ayuu ciyaartooyo khatar ah. Waxaa ka mid a, buu yidhi, Rajab Tayyip Erdogan. Ragga aad la tacaamulaysaa ma haweysan kartid, buu yidhi, ragga noocaas oo kale ah, waayo annagu, wuxuu yidhi, si fiican ayaan ula dhaqannaa, si fiican ayaan isku afgarannay. Wuxuu sheegay haddii loo doorto madaxweynenimada Mr Biden in uu noqon doono nin aan sagxadda gurigiisa xataa kasoo bixin. Waa nin marka sagxadda gurigiisa, basementiga meesha la yidhahdo wey, sagxadda guriga meesha hoose ee guryaha reer galbeedka iyo wadamada galbeedka laga dhista aad u leh, oo waa meel hoose oo qol oo kale oo guriga inta la qodo qol hoose oo dhulka hoostiisa weeye oo gurigu ka sarreeyo. Wuxuu yidhi markuu basementigiisa kasoo baxayo ama sagxadda hoose ee guriga, Waxa uu kor la soo aado ee uu doonayo markuu qaybta fadhiga guriga soo aado ayuu ilaawayaa buuri, oo macnaha wixii uu yimid uu soo baxay markuu sagxadda ka soo baxay ayuu ilaawayaa. Ma ninkaas ayaa dalka hogaami kara, ayuu yidhi. Waa nin hurda ayuu ku tilmaamay, wuxuuna sheegay in hadalkiisii ugu dambeeyey uu Turkiga ka soo saaray uu muujinayo sida uu uga qatan yahay. Wuxuu ku sifeeyey siyaasadda caalamka iyo dubnadu say isugu xidhan tahay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee shir degdega ayaa sidoo kalena ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha reer Yurub ay kaga arrinsanayaan qadiyadda dalka Belarus ka socota. War murtiyeed ay soo saareen madaxda reer Yurub ayay sheegeen in qadiyadda iyo walahowga ka jira dalkaasi Belarus ay mudan tahay in dadka la taageero, kadib markii kumanaan iyo kumanaan qof oo dada magaalada Minsk iyo magaalooyin kale ay isugu soo baxeen oo Belarus ka tirsan, kuwaas oo dalbanaya in madaxweyne Alexander Lukashenko uu xilka isaga tago kadib markii uu doorashada ku shubtay. War murtiyeedka ay soo saareen golaha madaxtooyada ee ururkaasi ayaa waxa ay yidhaahdeen: "Waxa aan taageersannahay dadka reer Belarus, waxaana garab taagannahay mudaharadayaasha. Waa in ay u doortaan hogaamiyahooda si madax bannaan," ayuu yihi Charles Michel oo ah madaxweynaha Golaha Midowga Yurub. Sidoo kalena waxa uu sheegay in 27-ka dal ee golaha ku harsan ay maalinta Arbacada ah isugu imaan doonaan shir degdeg ay arrintaa uga tashan doonaan, waxaana ka digeen in weeraro lagu qaado dadka banaanbaxaya sida salmiga u banaanbaxaya ay tahay dambiye dagaal. Ursula von der Leyen oo ah iyaduna gudoomiyaha golaha Midowga Yurub ayaa dhankeeda sheegtay in ay dadka reer Belarus u dirayaan taageero lixaad leh. Gabadha horey ula tartamaysay madaxweynahaasi Lukashenko ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay qaranka hogaamiso. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda ee dunida oo dhan. Daawadashana qiimaha leh, lacagta liirada ee dalka Turkigana liicitaan xooggan ayaa soo food saaray marka loo eego lacagta doolarka ayaa layidhi, iyadoo Turkigu baryahan uu hareereysan yahay ayaa markan waxaa loo cugay dhinaca dhaqaalihiisa, waxayna wararku sheegayaan in 25% lacagtu ay qiimo dhacday kolka ay noqoto iska celinta ama iska waabinta lacagta doolarka. Arrintan ayaase bangiga dhexe wuxuu sheegay inaysan waxyeelo badan keeni doonin maadaama dhaqaalaha dalka uu wanaagsan yahay, walow adduunka oo dhan ay dhibaato xoogan ka dhalatay. Ninkii bedelay Qaasim Suleymaanina waxa uu tegey dalkii lagu dilay Mr Suleymaani ee Ciraaq. Wararku waxay sheegayaan, sida uu sheegayo mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee kakan ee dalkaasi Ciraaq, Cisaad al Shambadaar, waxaa kulan qarsoodiya uu dhex maray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq ninkii Mustafa Al-Kadhimi iyo taliyaha ciidanka militariga ee lagu dhaato ee dalkaasi Iiraan, Jenaraal Ismaaciil Qaani, kaasoo safar aan cidna loo sheegin ku tegay, ayuu yidhi, magaalada xarunta ay Baqdaad. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo 20-ka bisha uu Mr Al-Kadhimi uu kusoo jeedo magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka, halkaasi uu doonayo in uu kula kulmo madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Trump. Dalka Tunisia waxaa isaguna uu sheegay in ay socoto wax ay ku tilmaameen mu'aamarad ay dalkaasi ku taga Imaaraadka Carabta iyo safaaradiisu ay ka wado dalkooda gudahooda. Ururka loo yaqaano dimuqraadiyiinta wadaniyiinta ah ee kamid ah dowladda midnimo qaran ee dalkaasi Tunisia ayaa warqad xooggan oo ay u direen madaxweynaha dalkaasi waxay ugu baaqeen inuu sida ugu dhaqsaha badan uu u joojiyo dhaqdhaqaaqa guraacan ee isku taga Imaaraadka Carabta ay ka wadaan magaalada Tunis iyo dalka oo dhan, ayna ka inay u sheegaan inay joojiyaan faragelin ay ku tilmaameen inay caasiyiintii hore doonayaan inay talada dalka kusoo celiyaan, islamarkaana ay fashiliyaan dhaqdhaqaaqii guuleystay ee dimuqraadiyadoonka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay madaxweynaha dalka Tunisia ay ka doonayaan inuu sida ugu dhaqsaha badan uu cambaareeyo heshiiska xatooyada iyo khiyaanada qarniga ee ay galeen madaxda iyo maamulayaasha isku tagga Imaaraadka Carabta ay Israa'iil kula heshiiyeen in ay ka iibiyaan, ayaa layidhi, dhulkii iyo qadiyadii dadka reer Falastiin. Waxaa sidoo kale warqadda lagu soo qoray in haddii madaxweynuhu sidaas uu yeeli waayo tallaabo cad laga qaadi doono isaga laftiisa. Abu Dhabi ayaa waxa ay la kulmaysaa cadaadis shacbiyeed oo carbeed, halka madaxda carabtu ay ka gaabsadeen. Kumanaan iyo kumanaan kun oo koontooyinka dowladda Canada ahna waxaa weerar ku qaaday kooxo wax booba oo dhinaca internetka hackerska loo yaqaano, sida ay sheegayso dowladda Canada. Dowladda Canada ayaa sheegaysa in weeraradan ay ahaayeen kuwo isku xidhan, iyadoo la aaminsan yahay in in ka badan 11,200 koontooyin ay ku jirto xataa koontooyinka waaxda dhinaca dakhliga dalka Canada la jabsaday ama loo dhacay. Sidoo kalena waxaa la isticmaalay, ayaa yidhi, qalab heer sare ah oo ay kooxuhu ay ku kharbudeen, balse dowladda ayaa goor dambe war ay soo saartay waxay sheegtay in ay gacanta arrinta ku hayso kadib markay dib isaga cabisay weerarkaasi. Iyadoo oo isku burtimashada dunida iyo qalabka horumarinta dhinaca teknolojiyadda, qalabka diyaaradaha iyo kuwa kale ay sii soconayaan, ayaa dalalka ugu waaweyn dhinaca militariga iyo shacbiyadaba dunidu waxa ay yihiin kuwa safka hore kaga jira tartanka dhinaca hubka. Dowladda dalka Shiinaha ayaa goordhowta waxay ku dhawaaqday inay horumarisay mid ka mid a diyaaradaheedii horey u lahayd ee J-20, taasoo ay haatan ka dhigtay laba kursi oo shirka ah, iyo in ay sidoo kale la mid noqotay qaabka cusub ee marka ay noqoto inay baalasha ku dado ama ay baalasha iskaga qariso raadaarka diyaaradaha kale ee Mareykanka ee la calmaday ee kamid yihiin F-22 iyo F-35, iyo sidoo kale diyaaradda Russia haystaan ee Su 57 la yidhaahdo. Waxayna sheegeen in marka ay noqoto qaabka shirka ay horta labada diyaaradood ay saddexdaa diyaaradood ama saddexdaa nooc ay tiigsatay, sidoo kalena ay ku biirtay jiilka shanaad ama ay ka horumartay. Warka ay soo saartay ciidanka ama waaxda difaaca ee dalkaasi la yidhaahdo waaxda difaaca shacabka ee Jamhuuriyadda China, Defense of People's Republic of China, waxaa lagu yidhi warmurtiyeedkan: J-20 waxa aanu u horumarinay mid kamid a ta ugu horumarsan caalamka, waxayna tani mar kale fariin u tahay, ayaa layidhi, tartanka dunida ka soconaya dhinaca hubka iyo isku birtumashada bahalnimada leh ee dalalka oo dhan u dhexeeya. Iranna waxay sheegtay inay gacanta ku hayso dhammaan qalabka dhinaca la calmaday ee tiknolojiyadda, gaar ahaan gantaalaha halista badan ee loo yaqaano cruise missileska. Dhammaan noocyada ay haystaan dalalka waaweyn oo dhan ayaan gacanta ku haynaa, ayuu ku tooqay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, Jenaraal Amiir Hatami. Mr Hatami waxa uu sheegay in dalkiisa uu haysto, wuxuu ku sifeeyey, dhammaan nooc kasta oo maanta dunida yaalla oo hubka cruise missileska ah, iyagoo sheegay in ay u diyaarsan yihiin inay dalkooda difaacaan. Xataa wuxuu sheegay inay haystaan kuwo kale oo dhulka hoostiisa mara iyo baddaba quusa. Sidoo kale waxa uu tookhiisa ku daray in laba dayax gacmeed oo cusub ay soo wadaan, kadib markii Iran ay 2 bilood ka hor ay guul ka gaadhay dayax gacmeedkii ugu horreeyey, iyadoo dhowr dayax gacmood ku fashilantay. Laba dayax gacmeed oo midna la yidhahdo Simraaq, midna la yidhaahdo Su Aljinna ayaan soo wadnaa oo aan sanadkan gudihiisa diraynaa, waxayna noqon doonaa dhammaan noocyo cusub oo iyaguna xambaara gantaalaha kale iyo gumcyada. Maraykanka ayaa aaminsan in gantaalaha dayax gacmeedka kaliya aysan arrintu ahayn, ay jiraan gumacyo hub nukliyeer oo dowladdaasi ku xidhi. Wakaalada wararka Mehr News Agency oo saraakiisha waaxda dhinaca cirka sare ee the Iranian Space Program la yidhaahdo waxa ay ku tooqeen in horumarkan ballaaran ee dalka uu gaadhay uu mar kale dirayo fariin muujinaysa in dalku uu dhinac walba ka horumaray. Waxay sheegeen in labada dayax gacmeed ay noqon doonaan kuwo loo adeegsado dhinaca basaasida iyo sidoo kale dhinaca horumarinta tiknolojiyad, midkiibana uu qaadi doono 100 kiilo oo qalaba, 100 kiilo oo qalaba ayay yidhahdeen, oo dhinaca hawada sare ah uu qaadi karo ama cargo ah. Si kastaba ha noqotee, midibida kutaagga dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo caalamka la tegay dheh ee Iran intayna isla wararkeeda ka bixin, waxay kaloo Iran soo saartay goordhowgta war digniina oo ay sheegtay inay khad cas noqon doonto, iyada oo ay u muuqato Iran in ay hadeerto wadnuhu afku yimid marka ay noqoto weerarada dhinaca dadban ee tiknolojiyadda loo adeegsanayo. Haddii ay sii socdaan weeraradaas, ayay sheegtay Iran inay kaga jawaabayso cudud military. Iran oo u muuqatay in warkeedan iyo hanjabaadeeda ay Israa'iil u dirayso ayaa sheegtay in haddii kaabayaasha dhaqaalaha dalka weerar lagu sii hayo aysan wax kale u furnayn oo aan ahayn inay duqeyn iyaduna bilowdo oo gacan ka hadal ay arrinta ka bilowdo. Hagaag, daawadayaasha qiimaha leh, weli warar kale iyo warbixinada dhinaca dinaasiyadda inoo soo socda iyo qodobo waaweyne. Markabkii saliidda ku daadinayay jasiiradda dalka Mauritius ee la yidhaahdo ayaa laba u kala jabay, laba qaar ayuu kala noqday markabkaas oo daadiyey ku dhowaad 1000 tan oo shidaal ah oo ku daadiyey baddaasi, sida ay sheegayaan saraakiisha dalka Mauritius. Dowladda Japan ayaa goor sii horeysay waxay sheegtay in markabkooda MV Wakashio laga raray ama laga shubay ama laga soo dhuuqay, ayay yidhaahdeen, intii badneed saliiddii uu siday oo ilaa 3000 oo tan laga saaray, halkay sheegeen ilaa 90 tan ay ku hadhay, walow la sheegay in ilaa 1000 tanna ay daateen. Wax madaxa guud ee hay-adda gacanta ku haysa arrinta ayaa waxa uu sheegay inay hadeerta khubaro meesha u direen, balse waxaa la sheegay in dhibaato aada u xoogan ee deegaanka soo gaadhay, iyadoo dalka Japan laga dalbaday inuu saliid ama sifeeyo ama uu iska bixiyo magdhowga halkaasi ka dhacay. Ee dowladda Maraykanku madaxeeda guud ee arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsan madaxweyne Trump, waa wiilku soo degoya Jared Kushner, ayaa sheegay in Maraykanku uu is hortaagay qorshaha ku darsashada, ayuu yiri, ee Israa'iil halkaasi ka waday. Wuxuuna sheegay in Maraykanku hadeerta uu door bidayo in dalalka Carbeed lasoo gacangeliyo bedelkii lagu mashquul lahaa in dhul cusub la qaato. Wuxuuna intaasi ku daray in dowladda madaxweyne Trump wey dabcan ay sii wadi doonto soo xirigelinta dalalka Carbeed, balse waxa uusan haba yaraatee uu diiday in dowladdiisu ay isticmaashay waxaan dadaada maana isticmaalin wax cadaadis oo aanu saarnay dalalka Khaliijka ee ayaga ayaa u darban oo doonaya ama u kala ordaya, ayuu yidhi, inay heshiis la galaan. Intaan ku joojiyo daawashana qiimaha leh, amaanaan.